Mudane guddoomiye, marka waxaan soo jeedinayaa, horena xubno badan baa uga hadla hadda kor intii arrimahani ay xeer hoosaadkaani socday, kan ka bedel, kan ku dar, kan ku dar. Waxaan isla qabsan waayey muxuu ahaydey? Waxa weeye, waxaa la yidhi hal boolii niir xalaala ma dhasho. Dastuurka ayaa dabada la wada haystaa oo aan lagu midaysnayn kumeelgaarka, oo ninba siduu rabaa u dhigahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudane, in dib loogu laabto oo annaga inta Soomaaliya ku heshiinayso, siyaasiyan looga heshiinayo, dowladda dhexe dowlad goboleeda ku heshiinayaan, ama labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 15-ka cutub sidii afartii horeba ay u sameeyeen ay u wada dhammaystirayaan loo gaarayo. Waxaan ku leeyahay arrintaas iyadaahi hadda ma cusbee, dhowr jeraa la soo jeediyey arrintaas inaan wakhti dambe lagu qaadin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.